Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kula kulannay nin ka mid a dadka deegaanka magaalada loogu yimi ee magaalada degan.
Ahna.
Waa Xasan, ahna Xasan Cabdalle.
Xuseen.
Xuseen. Xasan Cabdalle, bal waxaan ku su'aalaynaa, bal ka warran dadka soo guuray ee Jiidaligu soo guuray, intay baaxad leeyihiin, intay kasoo kala guureen?
Waa ballaaran yihiin. Si fiicanna waa loo wada degay, doogeediina waa la wada cunay, waana la wada daaqayaa, nabadgelaana lagu daaqayaa. Ilaa Gaashaamo, ilaa Baran, halkaa ilaa iyo Xingalool waa laga yimi. Dadkuna si nabadgelyo leh oo wanaagsan Ayay ku wada daaqayaan.
ayay ku wada daaqayaan.
Doogiina waa fiican yahay haddeer. Geerashii, looyowdii, wax walba waa la keenay.
Wax walba way daaqayaan soo Cid kale lena ma jirto.
Haa. Ma kala leh, reer Somaliland.
Reer Somaliland.
Waa ku banaan, si nabadgelyo leh bay wada daaqayaan.
Sax, maasha Allah. Aad baan kugu mahad celinaynaa, Xasan Cabdalle Xuseen, aad baan kugu mahad celinaynaa. Odayaal kalena waan sii wada weydiin doonaa. Jiidali waan ku sugannahay, waan joogi doonaa ilaa caawa, ilaa beri, ilaa saa dambe. Marka aad baan ku salaamaya, aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hay.